Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii labaad booqasho rasmiga ku jooga dalka Suudaan ayaa waxa uu soo kormeeray warshadaha lacagta iyo hubka ee dalkaasi Suudaan. Gudoomiyaha xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya taageerayaal ku soo beeray xisbiga Kulmiya kana soo wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynihii hore maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay isbitaal laga dhisiyo deegaanka Gawaan, kaasoo adeeg siinaya dadka ku dhaqan deegaankaas oo aan adeeg caafimaad ku haysan deegaankaasi hoos yimaada Gawaan. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi Suudaan, oo inay tahay booqashadii maalintii labaad ay ku marayaan dalkaasi, ayaa waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo qaar ka mid ah xukuumaddiisa. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay soo kormeereen warshada lacagta ee dalkaasi Suudaan iyo tan hubka samaysaba. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa Cabdicasiis Ibraahim Okaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa guddoomiyey wadaxaajoodyada kor u qaadista dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dal si loo xaqiijiyo danaha labada dhinac. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo waxaa ka mid ah xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyaha booliiska, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xubno kale. Arrimaha ay soo bandhigeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Albashiir ayaa waxaa ka mid ahaa qorshe lagu sameynayo dala dhaqaale oo ay ku mideysan yihiin dalalka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dadaal dheeri ah si loogu miri dhalin lahaa qorshaha ku aadan xoojinta iskaashiga dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halkan oo ah magaalada caasimadu ah wadanka Suudaan ee Khartuum waxa ay ku sugnaan doonaan muddo 2 cisho ah. Inta uu madaxweynaha joogo halkan waxa uu la kulmi doona qeybaha bulshada ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Suudaan, waxaana la filayaa in kulamo kale oo dheeri ah uu la yeesho madaxda wadankan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal.
Haddaba waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Oke oo la socda wafdigaasi ayaa wuxuu noosoo sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay maanta soo kormeereen warshadaha sameeya lacagta iyo tan hubka soo saartaba. Wixii wararoo kasoo korina waryaheena ayaa halkaasi inooga soo gudbin doonaa. Dowladaha Jarmalka iyo Soomaaliya ayaa inta magaalada Muqdisho waxay heshiis ku kala seexdeen horumarineed oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood. Munasar Maxmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan sida wadajirka ay u qabteen safiirka Jarmalka iyo guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ahamiyadiisu ahaa sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dib u dhiska dalkan iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qalabka sida. Safiirka Jarmalka u fadhida Soomaaliya Jutta Frasch ayaa ka sheegtay kulanka in dowladdeedu ay mudnaan gaar ah siinayso sidii Soomaaliya ay dhinac kasta uga taageeri lahaayeen.
So far, we have given 95.3 million euros for 2017. I think this international aid is quite a good example of best practice.
Waxay tiri goor hore oo sanadkan ah 95.3 milyan oo yuuro lacag dhan ayaan ugu deeqnay Soomaaliya, lacagtan oo qayb ka ah dadaalada gurmad ee beesha caalamka, waana mid hoga tusaaleynaysa sida ay uga go'an tahay dunidan inay Soomaaliya caawiyaan. Qayb ahaan lacagtan waxaan ugu talagalnay in wax looga qabto mahadhooyinkii ay reebtay abaartii darnayd, iyadoo Jarmalku uu weli garab taagan yahay arrintaasi. Sidoo kale lacagtaas waxaan ugu talagalnay in aan ku caawinno ciidamada Soomaaliyeed iyo xoojintooda, iyadoo tababarayaal sare oo dowladdeena ka tirsan ay caawinayaan.
And to build a police training center in Kismayo.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna sheegay in labada dowladood uu xiriir soo jireen ah ka dhexeeyey, Jarmalkuna ay ka sugayaan inay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska dalkan.
Waxaanu ku jirnaa dagaal aanaan rabin, waxaanu rabnaa nabad aanaan haynin. Waxaan ku dadaalaynaa oo aan caalamkana ka dalbanaynaa in gacan weynna lagu siiyo sidii aanu nabad u heli lahayn. Waxaanu ka rabnaa adduunku fikirkaa isagaa inuu ku midoobo oo isagoo wada jira gacanna lagu siiyo arrintaas. Waxaanan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jarmanku iyagoo mid ah ayay wada shaqayn doonaan oo iskaashi yeelanayaan.
Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu u sameeyey siyaasiyiin, salaadiin iyo taageerayaal aada u badan oo kusoo biiray xisbigaasi Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkana ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayey siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, taageerayaal haween ku soo biiray xisbigaasi mucaaridka Wadani, islamarkaana ka soo jeeda koonfurtiya bariga magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo uu ka soo qayb galay murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani ahna guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba hogaanka sarsare xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo hogaanka sare xisbiga.
Madaxda iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo garabka haweenka ee beelweynka Ciidagale oo iyagu runtii muujiyey inay garab taagan yihiin yahooda xisbiga Wadani. Marlabaad ina sacaad waa ku ammaantiin.
Waxaan idinku hambalyeeyayaa sida fiican ee agaasinka ah ee gobolka Muqdisho iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamuud Heere iyo Maxamed Mooge ay hormoodka ugu yihiin magaalada Hargeysada.
Waa xisbigiinii, waa idinku soo dhawaynaynaa. Maanta waxaynu u baahannahay isbeddel dhexdiisa.
Isaguna geelii lagu aaminay dhacay inuu mar labaad inoo dhiciyo ka filmay.
Lacag weyn ahaan siyaasadda mar baan galay. Markii hore waxaa ahaa siyaasadda tiyadoo ku saabsantay siyaasadda ba weligaa dib ha u geemaasi, laakiin maantana markaan arkay beeshii da wadaago oo mida oo meel wada socota oo midnimadeedii iyo wadajirkeedii soo celisay, ayay farxad labaad iyo laxdiin labaad mar kale ay gartay.
Xisbiga Wadanina waan go'aansaday inaan xoog iyo muruq iyo naf iyo caqliba aan isla garab taago aniga iyo beeshayda.
Waxaan leeyahay ku sii dhiiro, waynu haynaaye, ku sii dhiiro.
Aad iyo aad idin rajaynaya inaanu aad iyo aad ugu halgamno xisbiga.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayga Dan Wadaago sida muruqa iyo mugga iyo miisaan kale isku babadtaageen xisbiga. Waxa weeye hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaaday murashaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Weynta maanta xafladda Ilyatis qabatay halkan aynu ugu xafladaynayno waa cududoodii siyaasiyiintii, madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankii, haweenkii, warbajoogkii maanta halkan bay ku leeyihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood inay taageereen rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel. Maanta ummaddu waxay ka daashay oo ay quus ka joogtaa maamulka Kulmiye. Waxay maanta ummadda noloshoodii ciidhi geliya ka waraysaa sicir barar. Xukuumaddu waxay tiri Kulmiye waxba ka qaban kari mayno. Maanta shacbigu waxay ka quusteen cadaalad darro badan oo jirta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya taageerayaal idin kusoo biiray xisbigaasi Kulmiye kana soo wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan inooga soo diray Boorama.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane kulmiyaane kulmiye kulmiye
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxay magaalada Boorama kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi, badiba hoggaanka dhalinyarada ee gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadani taageerayaashu ay ku biirayeen xisbiga Kulmiye ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno kale oo maanta si rasmiya ugu biirayay xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye. Waxa weeyi haldoorkii naga maqnaa weeyi, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo laylaaweyn ooga ku soo dhowaynayaa haldoorka gobolka Awdal ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay hogaaminayaan Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh, oo laba nin oo run ahaantii siyaasiyiin weyna.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo weliba egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi oo si rasmiya maanta u shaaciyey inay ku biireen xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Anigu hadda laga bilaabo waxaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, waan u shaqaynayaa. Waxaa kaloo aan kuwa gelinayaa dhammaanba taageerayaashaydii waddankan ku lahaa. Anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddankao dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya, aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku biirayo xisbiga Kulmiye oo aan mucaarad adag ku ahaa muddo dheer. Mucaarad doontii aniga iyo Jamaal Cali Xuseen markii ay degtay, anu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado. Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka, waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan caab maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafi ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agteeda qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan ay ku soo biiraan, labada nin walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi.
Xuseen Cate Jamac, Universal TV, Borama.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo kormeeray suuqa Waaheen oo ku yaala magaalada Hargeysa, wuxuuna xarigga ka jaray xafiisyo cusub halkaasi ay ku yeelanayaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka kormeer indhaindhayn oo uu ugu kuurgelayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa Waaheen ku tegey. Kadibna waxauu Cabdiraxmaan Ciro xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigaasi ku yeelan doono bartamaha suuqa Waaheen. Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay dadweynihii iskugu soo baxay goobta xafiiska uu xadhigga ka jareeyey ayaa ku eedeeyey xukuumadda ku abtirsata xisbiga Kulmiye in muddadii 7da sane ee xilka haysay uu sare u kacay sarifka lacagaha qalaad, hoosna u dhacay shilinka Somaliland.
Walaalayaal, waxaannu ka warqabnaa in ganacsigiinnii khatar ku jiro aad ka soo saarayseen nolol maalmeedka. Sababtu waxa weeye, waxaa dhacay intii Kulmiya yimi waxayn hore Somaliland uga dhicin Oo sicir barar xad dhaaf ah oo taabtay nolosha qof kasta. Oo aa goyn kari weydeen qiimaha badeecada ku iibinaysaan maanta iyo waxay berri noqon doonto. Dadka iibsanayaana ee iyana macmiishuna waa ku dhib oo berri wuxuu ku iibsanayo ma yaqaano.
Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco inuu lunsaday cashuur badan oo laga qaaday hooyooyinka iyo dadka kale ku ganacsada suuqaasi.
Waxaa dhacda maalin walba cashuur baa laydinka qaadaa. Cashuurta laydinka qaado meeyarku wuxuu ugu ololeeyaa xisbiga Kulmiye. Meeyarka Hargeysa kumaydaan arag sheekh. Meeyarka Hargeysa Hargeysu meeyar ka yahay, isagoo sheekh ka ololaysa maydaan arag, isagoo Burco ka ololaysa maydaan arag, isagoo Laascaanood ka ololaysa maydaan arag. Muxuu ku ololeynayaa? Cashuurtiinii buu ku ololeynaya, cashuurtiinii.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya Muuse Biixi iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxay kaga qayb galeen xaflad loo sameeyey siyaasiyiin ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna soo biiray xisbigaasi Kulmiye. Xabiib Cige Xasan ayaa warkan ka soo diray Burco.
Hogaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo wasiiro ayaa magaalada Burco kaga qayb galay xaflad ballaaran oo si weyn loogu soo dhoweeyey siyaasiyiin kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Taageerayaashani faraha badan oo ay horkacayeen siyaasi Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen iyo Cuqaal ayaa ka warramay sababta keentay inay wakhtigani kusoo biyashubtaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qinci waayey siyaasaddiisa iyo qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Xafladdani waxay ka jabisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga Waddani ee uu ku yacnaa xeelay galbeedka magaalada oo uu runtii in badan ku naaloonayay ama isugu sheekaynayay.
Iyaga mabda ayagaan ku raacnay, ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba nina ku raalligelinayna mabda iyaga iyo siyaasaddeeda.
Waxaan leenahay ishii bugtayba ku bikaaso, mucaarad meel horu nooga soo saari waayey, xaafid baanu hoos tagaynaa, ku kalsoonaada dhayntaa wadataan.
Siino xisbiga Kulmiye sawdka war madaxweynaha cusub sooma doorano, waa Muuse Biixiye.
Waxaan leeyahay garabkaa walaaladii ah ee Waddani, wax colaadu meesha yaallaa ma jiraan. Waxa aynu samaynaynaa un inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal, qof waliba mowqifkiisa meeshuu doona ayuu ku cabiraya.
Ujeeddadani waxa weeye inaynu codkeenna ku hubsanno oo aynu dooranno xisbiga wax qabtay, xisbiga waxqabadka.
Maanta in beesha halka joogta ay jebisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta faraha badan ee ka socotay xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweeyey taageerayaashaasi kusoo biiray xisbigooda.
Markaa Kulmiye cayb badan laguma yaqaano, ceebayn badan laguma yaqaano, dalkaa dumaya laguma yaqaano, dalkaa rogman doona laguma yaqaano, natiijada aqbali mayno. Kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? Natiijada aqbali mayno laguma yaqaano. Hadda anigu cid lagu yaqaana arrintaana sheegiba maayo, dee dadkaa sheegi doona hadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan ku soo dhoweeyo galbeedka Burco, inaan maanta anoo ku soo dhaweeyo xisbiga, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhawaynayaa maantaan halkan ku soo dhawaynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xisbiga, oo runtii gidigeenba aynu ku soo dhaweynay.
Sii socdaa Xirsi Xaaji Cali Maxamed ayaa hogaamiyaha baa la yidhi, oo Cirka muxuu noqonayaa dee markaa galbeedka Burco wuxuu caddaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxa uga soo wareegeen, waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin Farmaajo u jawaaba.
Cabdiraxmaan ku soo dhawaynaynaa, qiimaha uu leeyahay baan ku soo dhawaynaynaa, baaxadda iyo taageerayaasha maxaanku dhahdaayey taageersan baan ku soo dhowaanaynaa, xusbigaan ka wada mid nahay.
Waa Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Madaxweynihii hore maamul goboleedkii Galmudug Maxamed Axmed Calin iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay isbitaal laga dhisayo deegaanka Gawaan, kaasoo adeeg caafimaad siinaya dadka ku dhaqan deegaankaasi oo aan haysanin adeeg caafimaad iyo weliba deegaanada ku hareereysanba. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Galkacyo.
Deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug muddooyinkii ugu dambeysay ay ka jirtay xaalado caafimaad xumo, islamarkaana deegaanada qaar ay dad u geeriyoodeen cudurro kala duwan, ayaa haddana deegaanka Gawaan oo ka tirsan bariga gobolka Mudug waxaa laga hirgelinayaa isbitaal loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka halkaasi ku nool. Deegaankaasi ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen haween badan oo ku jiray xilliga dhalmada kadib markii ay waayeen xarun caafimaad, kuwaasoo qaarkood geeriyooday xilli ay kusoo jireen jidka islamarkaana loo soo waday dhinaca magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda lagu dhagax dhigay isbitaalka Gawaan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, maamulka deegaanka Gawaan, waxgaradka iyo ururada haweenka deegaankaasi, iyadoona dhismaha isbitaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi. Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada Gawaan ayaa sheegay in isbitaalkani uu wax badan uu ka bedeli doono dhibaatooyinka la xiriira dhinaca caafimaad darrada ee ka jirta deegaanada hoos yimaada Gawaan.
Meeshan waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Gawaan. Waxay u baahneed, aad iyo aad ugu baahneed isbitaal, maxaa yeelay waxa weeye isbitaalka waxaan u jirnaa Gaalkacyo 230 kilomitir. Qofkii meeshaan macnaha yacni waxa weeye ay wax ku gaaraan ama islaantii macnaha foolanaysa oo dhibaato macnaha ay haysato, waxa weeye waxay u baahan tahay isbitaal. Ilaa iyo Gaalkacyo iyo meeshaanna waxa weeye dhibaato badan baa ka soo gaartay, dad badan baa intay sii socdeen kusii dhintay.
Hadda asbuucan aan ku jirno laba dumara oo halkan fool looga qaaday, midna dhiigbax looga qaaday ayaa dhac kusii dhimatay. Wiigan hadda aan ku jirno toddobadeedii mid haddana tahay, midna ilaa 10 beri ay xabaalan tahay. Marka waa idiin mahad celinaynaa dadka gacalka oo maaragtay gurmadka dheeriga noo sameeyey. Insha Allah khayr badan Allah siiyo, ajar iyo xasanaadaan la koobi karna Allah ka siiyo.
Walaalihii bannaanka naga soo taakuleeyey oo nagu baraarujiyey meeshaan in aan isbitaal laga sameeyo, annaguna waxaan idinla gelab taaganaha walaalayaal, af iyo anfaco iyo adimo, wax allaale wixii aan heli karno. Horena waa idinkugu sheegnay, haddana waa idiin sheegaynaa, wax allaale iyo wixii tabarteenu tahay waanu idin garab taagannahay, waana idinla qabanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin.
Waxaa aniga maanta farxad weyn ii ah inaan joogo Gawaan oo aan furayno, la dhagax dhigayo isbitaalkii Gawaan oo meelo badan iyo magaalooyin kale oo ka fogfog ay hadhow ka imaan doonaan. Inaan maanta dhagax dhigayno ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Reer Gawaan, nasiib baa Alla idin siiyey wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna inaad ilaashataan, isbitaalkan inaad ilaashataan ayaa laydinkaaga baahan yahay. Dadka markii la arko inay ayagu dadaalayaan oo wax qabsanayaan, Allana waa kaalmaynayaa, ummadduna waa kaalmaynaysa. Isbitaal marka la yidhaahdo iyo ceel iyo waxyaabaha la midka ah, ma aha qofka dhisay keliya, ma aha, ummadda Ilaahay oo dhan ayaa u siman in laga daaweeyo, in wax loogu qabto. Qof dhibaataysan lagama celi karo isbitaalka.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Shabeel ayaa waxa uu weerar ku qaaday dad degan deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi uu ku dhaawacay dad la sheegay in tiradeedu ay gaarayso ilaa iyo 7 qof. Cabdiweli Cali Online ayaa warkaasi nooga soo diray Shabeellada Hoose.
Badan 7 ruux ayaa dhaawac soo gaaray, halka hal qof kalena uu geeriyooday kadib markii maanta barqanimadii uu weerar ku soo qaaday xayawaanka loo yaqaano haramcad ama shabeel xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xayawaankan ayaa geystay dhaawaca 7 ruux, kuwaas oo la dhigay isbitaalka weyn ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana muddo saacado ah hakad galay isku socodka dadka iyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsiga, ayaga oona dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ay arrintan layaab ku noqotay ilaa markii dambe loo qaylo dhaamiyo maamulka degmada Wanlaweyn, kuwaas oo ugu dambeyntii dilay shabeelkan dadka ku laayay magaalada Wallaweyn, sida uu TV-ga Universal la wadaagay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow.
Waa mahadsan tahay weriye Online iyo dhammaan bahda Universal TV.
Saakay aroortii hore xilligii salaad subax kadib ayaa hal mar macnaha waxaa lagu arkay shabeel oo dhex taagan xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Wanlaweyn. Marka saaka arrintaas ayaa ka dhacday degmada Wanlaweyn.
Waa gartay. Marka shabeelka waxyeelada intee leeg buu geystay?
Wallahi horta alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa qof asaga hadda oo qaniyo oo ilkihiisa uu ku qabsado ma jirto, laakiin qof walba asaga uu qabsado macnaha waxaan cidiyahaas ahayn oo qof asaga uu gaarsiiyey macnaha ilaa hadda ma jirto. Waxaan ku dhaawacantay 7 qof oo 5 oo ay yihiin macnaha caruur yar iyo 2 qof oo waaweyn. Marka intaasaa ku dhaawacantay. Dhaawacooda macnaha wuxuu ahaa gabar ayaa ugu darneed oo marba la yiri macnaha waa dhimatay, laakiin wallahi xaafad la yidhahdo xaafadda Caanoole oo ku taal bariga magaalada. Marka jiha ahaan degmada Wanlaweyn tilmaanteeda la qaato, waxay ku taallaa dhinaca bariga, xaafad la yidhahdo Caanoole waaye. Marka meeshaasuu kasoo gala, waa xaafad geeska bari uxigta degmada. Marka wuxuu ka yimid kuley marka raadkiisa lasii fiiriyan dhinacaas koonfurta uu kasoo gala degmada. Marka isagoo taaganaa la arkay keliya xaafadii oo guryihii soo dhex taagan. Waa marka waxay nagu noqotay arrin la yaab leh anagii dadka xaafadda iyo deegaanka oo dhanba.
Arrinkan ayaa noqonaya mid ku cusub degmada Wanlaweyn, taas oo walaac xooggan ku beertay dadka ku nool magaaladaas, waana markii ugu horreysay oo xayawaankan uu dhibaato intaan leeg u geysto dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka muuqda isbeddel xoog leh oo ku aadan dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Haddaba waryaheena Xamdi Xaajo Oktoobar oo alaab inooga soo warrami jirtay magaalada Hargeysa balse haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u kuurgashay xaaladda magaalada Muqdisho, islamarkaana warbixin ku aadan waxa ay ku aragtay inooga soo diyaarisay halkaasi.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa magaalo soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay dagaalo sababay burbur iyo barakac. Muqdisho afartii sane ugu dambeysay waxay ka soo kabanaysay dhibaatooyinkii amni darre ee saameynta ku yeeshay, waxaana soo hagaagayay rajada amni ee magaalada, taasoo ay ku cadaynayso horumarka ka socda magaalada, gaar ahaana dhinacyada kobaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada, kuwaasi oo kor u qaaday bilicda magaalada. Muuqaalka magaalada Muqdisho ee waqtiyada habeenkii waa mid ka duwan kan aadmaanka ku haysid, waxaanaad kula kulmaysaa goobaha lagu caweeyo dhalinyaro u soo caweys tegay goobahaasi oo qaarkood ay furan yihiin ilaa iyo labada habeenimo.
Amniga Muqdisho waa fiican yahay runtiina, waxay u muuqataa inuu soo hagaagayo macnaha dhinac kasta. Dhalinyarada reer Muqdishona runtii waxay qaataan waqti fiican oo ay ku sheekaystaan oo ay xaaladahooda isku waraystaan oo arrimaha ay u baahan yihiin ay ka hadlaan oo farxadooda iyo baashaalkooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha taariikhahoodii hore ay soo mareen la xiriirana ay isku weydaarsadaan.
Ay ka baxday transitionka ay ku jirto revival, inay isbedelayso dhinacay u socotana tahay dhinacii horumarka iyo nabadgelyada. Waddanku waxaad moodaa inuu kasii baxayo xilliga conflictiga colaadii dheereed ee lagu jiray. Waxaanu gelaynaa marxalad wadamada burbur oo dhan loogu yeero post conflict, oo ah khilaafkii iyo colaadihii xaaladihii oo laga baxo.
Run ahaantii markaan Xamar imaaday iyo hadda waxyaalo badan ayaa isbedel keenay, laga bilaabo xukuumadda cusub ee dhalatay iyo nabadda ay ka mira dhaliyeen caasimada Muqdisho ayaa u sababa inay dhalinyarada usoo baxaan caasimada magaalada ama goobaha lagu kulmo ay ku sheekaystaan, ay isweydaarsadaan xog. Taas baa u sababa.
Hadda waxaan ku sugannahay wadada nambar 4 oo ah wadada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, maadaama ay aad u isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan. Hadda dhinacayga waxaa ku sugan wiilkan oo aan halkan kula kulmay. Wal magacaaga marka hore? Cumar, waxaan kugu soo dhaweynayaa Universal TV. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad iiga warbixisid waqtiyada habeenkii iyo dhanka amniga ee magaalada Muqdisho.
Waqtiyanta habeenkii haddeetaan waxaa la nabad iyo waxaa in nabadda Muqdisho ay soo siyaadayso muddadii ugu dambeeyey oo wax qaraxa iyo wax magaciisa iska dhicin.
Amniga magaalada Muqdisho dhammaantii aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadku habeenkii waad arkaysaa, baabuurtu way soconaysaa, dadku sidoo kale goobaha lagu caweeyey tegayaan. Dhammaantii amniga magaaladu aad u fiican yahay. Meesha aan joogno hadda korkeena ku taalloo kale Time Out la dhahaa, meel oo dadku ay shaaha ku caweeyaan oo ay fadhiistaan waaye.
Marka waxaan dhihi karnaa amniga magaaladu aad buu soo haagayaa, aad buu soo fiicnaanayaa, waa waxna aad loogu farxo.
Amniga waa ujeedaa waddanka sidii usoo kabanayo, bilicda magaalada. Habeenka waa xilligan la joogo, waxaa waaye waa 2 saac iyo jajab, 3 saac, 4 saac xilligan ka hoynaa dhalinyarada magaalada Muqdisho haddaan nahay. Soo waxaa dareemaynaa isbeddel badan inuu waddanka ka muuqdo xagga amniga, isbilicda magaalada, waxyaalo badan laga soo kabanaya. Waagii hore iyo hadda isku mid maha. Soo marka waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan, maxaa la dhahaa, ku noolaan doono. Dadka dibadaha joogana waxaa leeyahay waddankiina saan u qurux badan yahay, kusoo laabta waddankiina.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay jaamacadda Joobka iyo faraceeda Jowhar ay kaga qalin jibinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacaddaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, madaxda sare ee jaamacadda Joobkey, waalidiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, ayaa waxaa ku qalinjebinaya in ka badan 120 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Joobkey faraceeda Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Joobkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamed iyo marti sharafta kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay.
Runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxay inoo tahay runtii maanta maalin taariikhi ah, 27 sana kadib burburkii dalka ka dhacay, in maanta qaar ka mid ah gobollada oo aanan horay jaamacad xataa loogu asaasin inay maanta ka qalinjibinayaan 130 arday. Waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u weyn inaan maanta aan ku sugannahay howlka baarlamaanka munaasabadda xafladda qalinjibinta dufcadii koowaad jaamacadda Joobkii kambaskeeda ama xarunteeda Jowhar. Waxay inoo tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahadcelinaynaa Joobkey. Runtiina waxaan ka codsanaa maamulka ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka, dadkan hadday dhammeeyeen shahaadadoo qaataan waxay u ruqaansanayaan dhinaca Hirshabelle maamulkiisa waxbarashada, shaqooyinka ugu horreeya oo soo baxo maaragtay qaybtooda laga siiyo.
Oo dugsiga sare ka baxay, dugsiyada sare ku yaalla Jowhar ka baxay, maanta inay gidaaradu fadhiyaan, jaaniskana aanu u saamaxin in Xamar loo gudbiyo ama tan lafteeduna wax ka bartaan, aad moodo si uun inay wax ku soo dhugayaan ama ay ku borogaraamsan tahay tahriib oo la doonaya qoysku xadka beerta oo asaga lagu soo koriyey iyo xariishka lagu soo koriyey wax lagu baray in ka
Cabduqaadir Waasuge waxa uu ka mid yahay ardayda maanta qalinjabisay, waana nin curyaan ah oo gaari lagu riixayo, islamarkaana ku dhiiraday in uu maanta ardaydani qalin jebinayso la qaybsado farxadda qalinjebinta. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna guddoomiyaha baarlamanka Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu dambeyn ardayda ugu hambaliyeeyey dhammaysashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Marka hore waxaa farxad weyn maanta ii ah ama aan doonayaa inaan la wadaago farxaddan maamulka ama madaxda jaamacadda Joobkey iyo ardayda qalinjibinaysa maanta ee halkaa fadhiso. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaanteen waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Munaasabad loo qabtay arday ka qalinjibisay jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna maanta waxaa lagu qabtay magaaladaasi Ceerigaabo. Yunis Axmed Saalax ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Munaasabad ballaaran oo loo qabtay 45 arday oo ka qalin jebinaysay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo bartay kuliyadaha waxbarashada, culumta kombiyuutarka, shareecada, maamulka iyo maaraynta, ayaa maanta lagu qabtay hoolka Imaam Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Ceerigaabo, madax ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta jaamacaddaas, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Ceerigaabo, Siciid Cabdi Xuseen Mataan, iyo madaxda sare ee ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Jaamacadda Bariga Afrika waxaa nasiib wanaaga ardaydii lagu bilaabay maanta iyagoo master ah inay jaamacadda lafteedii ay macallimiin ka yihiin oo ay wax ka dhigayaan. Jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda educationka, kuliyaddii caafimaadka iyana hadda ayaanu rabnaa insha Allahu, iyo kuliyadda luqadaha inaanu luqadii waaba furan yihiin, macadkii baa furan, ta caafimaadkana in lagu daraa la rabaa insha Allahu. Jaamacadda waxaanu rajaynaynaa aqoon ahaan in aqoonteeda aada loo tayeeyo. Waxaanu diyaar u nahay waxbarashada magaalada Ceerigaabo gaar ahaan inaanu qayb libaax leh aanu ka qaadanno. Waxaa muujinaya ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ku jira afar maamule oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe, sare ee gobolka Sanaag.
Waxaa jirta oo annagu aanu ka qayb qaadanay waxaa la yidhaahdo hagaajinta ama kor u qaadidda tayada waxbarashada. Waxyaabaha aanu samaynay waxaa ka mid ah waxaanu bilownay maadooyinka Jaamacadda Bariga Afrika ka baxa oo idil say u leeyihiin in kulligood dib loo mataqaana habeeyo, annagoo ujeeddadaydu tahay ardayga jaamacadda ka baxaya inuu jaamacad kastoo caalam ku yaal inuu mataqaana u tegi karo waxbarasho.
Waxaan u hambalyaynayaa mar koowaad iyo marka labaadba ardada dhammaystay Jaamacadda Bariga Afrika fakaltiyadeeda kala duwan. Marka labaad waxaan kula dardaarmayaa ardadaasi, yacni Soomaalidu waa laiska wahsadaa oo jaamacad baa dhammaystay bes ma aha. Ardada waxaan ku dhiirigelinayaa inay hankooda uu noqdaay inay PhD qaataaniin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda, kuwaasoo dhammaantood ardayda ku hambaliyey cilmigan ay barteen.
Aniga waxaa laygu yeedhay magaca mu'asasadda Alkaram Lidacwa Watanmiya oo runtii aan ahay guddoomiyaheeda. Waxaanu ka nimi magaalada Hargeysa. Jaamacadda Bariga Afrika inaanu ugu deeqno maanta 10 arday oo magister soo qaata oo Macad Alcaali uu siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaynu u ducaynaynaa ardadeenna maanta qalin jebisay ee halka joogta ee ka baxday 4ta sannadood ay soo socdeen ee u dadaalay oo kuwo lamidi suuqa joogaan oo aanay alif baa baran. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, kuwii naftooda anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca Allah idinka yeelo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii qalin jabisay. Yunis Axmed Saalax, Universal TV.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen munaasabad markaasi ay ku qalinjabinayaan arday iyaguna ka baxday Jaamacadda Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay loola qabtay 134 arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Burco ayaa ka dhacday xarunta shirarka ee jaamacaddaasi, waxaana ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka Jaamacadda Burco, waalidiin ardayda qalin jabinaysay, wakiilo ka socday jaamacadaha kale iyo marti sharaf kale. Ardayda loo qabtay xafladan ayaa ka baxday kuliyadaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, IT-ga iyo kuliyadda horumarinta bulshada ee Jaamacadda Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Aadan Diriye Cigaal oo ka warbixiyey faa'iidooyinka Jaamacadda Burco u leedahay bulshada. Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladaasi xubno ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlayaasha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo maaliyadda ee Somaliland.
Waxaa keliya oo aanu idiin caddaynaynaa 134 jaamici inay ka baxeen jaamacaddan oo ka qaadanayeen maanta digrii qaybta caafimaadka dadka, qaybta caafimaadka xoolaha, qaybta beeraha, qaybta dhaqaalaha, ICT.
Arrintan maanta aynu u dabaaldegayno lagu gaadhay dhowr tiir.
Oo runtii isu dheeli tiran. Tiirka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, waxbaridda, qiimaynta. Qodobka labaad wuxuu ahaa cilmi baadhista. Baadhista in jaamacaddu ay ugu tallaabsato waa arrimaha, waa adeegga bulshada. Adeegga bulshada oo isaguna aad iyo aad uga xag jira oo afar qodob oo sugan aanu kaga qayb galno. Tiirka saddexaad ee jaamacaddu aad aan uga qayb qaadataa waxaa weeye adeegga bulshada. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo beeruhu bishii ama lixdii wiigba mar bay u baxaan xoolihii inkastay ka yaraadeen daweynteeda. Dhakhaatiirta dadka oo iyaguna magaalooyinka u baxa had iyo goor waa caado jaamacaddu leedahay si bulshada loogu adeego. Waxa weeye macallimiinta aanu tababaro. Waxaa ka mid ah markaa xiriirka caalamiga iyo afka Ingiriisida inaanu labadaba aanu ku tutuubsano.
Waxaan u hambalyeynaa runtii jaamiciintan maanta qalin jebisay, waalidiintooda kusoo tacabtay, macallimiinta wax soo bartay iyo jaamacadda Burco guud ahaan.
Waxaad ka warqabtaan jaamacaddeena Burco inay ka qayb gashay waxa weye shirweynihii Arab Chinese Higher Education Conference lagu qabtay dalkaasi Jordan. Jaamacad Urduniya uu sameeyey qiimeyn ayay suurto gashay in la aqbalay jaamacadda Burco iyo jaamacadda Camuud oo keliya.
Dariiqa dheer ay soo mareen reerreerka lagu soo kala sameeyey waxay muujinaysaa jaamacadda Burco waxyaabaha gaarka la tahay.
Waa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Burco, isla markaana tiradoodu ay dhammayd 134 arday oo ka qalin jabiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Calibaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, jaamacadda Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigu hogaaminaya oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan ayaa maanta waxay soo kormeereen warshadaha sameeya lacagta iyo hubka ee dalkaasi Suudaan. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo la socda wafdigaasi kuna sugan magaalada Khartuum ayaa warka Khartuum inooga soo diray.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkan kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda wadanka Suudaan Majiid Yaasiin iyo saraakiisha bangiga dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay madbacaddu, gaar ahaan kaydka gaarka ah oo ay ku jirto lacagta cusub oo dowladda Suudaan ay u sameyneyso Soomaaliya oo qorshaheedu uu soo bilowday sanadkii 2011-kii. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali ayaa u sheegay madaxda iyo khubarada ka socota wadanka Suudaan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya in dib u habeyn loogu sameeyo lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama muddo badan oo wax dayactir ah lagu sameyn. Waxa uu sheegay in dhaqangelinta lacagtani ay u baahan tahay waqti, wadatashi iyo qorsheyn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa booqday warshada yar moog ee qalabka ciidanka oo ku taala koonfurta magaalada Kharduum ee wadanka Suudaan. Kadib muuqaal loo soo bandhigay madaxweynaha oo ku saabsanaa wax soo saarka warshada dalkan, gaar ahaan dhinaca militariga, waxaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wadanka Suudaan Sarreeye Guuto Cali Maxamed Saalim uu ka codsaday madaxweyne Farmaajo in uu arko qaybaha warshadani iyo qalabka ciidanka ay soo saarto. Weli magaaladan Khartuum ee wadanka Suudaan waxaa ku sugan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana kulamo oo dhinacyo badan ay la qaateen madaxda wadankan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Khartuum, wadanka Suudaan.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasano qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda Waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo raad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matidena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila marqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah ifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballantiinu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhamman qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kii oo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Munaasabada lagu furayo degmo cusub oo lagu magacaabo Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Farxaan Cabdiciise ayaa warkana ka soo diray halkaasi.
Munaasabadan loogu wanqalayay degmada Dacarta oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida madax dhaqameedka, mas-uuliyiin tiro badan iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka iyo qaar ka mida guddida qabanqaabada.
Degmadana alliance ugu koowaad ugu horeeya waxay la leedahay beesha halkaa dee xildhibaanadeedu ugu badnaa kasoo jeedaan.
Salabanka hore ka mid yahay, Cabdiqaadir Indheyle ka mid yahay, wasiirada Axmed Tuusiye ka mid yihiin. Run ahaantiina waxaan odhan karaa waa alliance-ka koowaadana xagga siyaasadda.
Anigoo afkii sudaanka guud ku hadlaya, waxaan dhammaan fariintii soo faray uu yidhi waxaad iga gaarsiisaa salaan dhammaan sharafta meesha iskugu timid. Madaxweynahana afkii aan anugu ku hadli lahaa ku hadal. Waxaa weeyaan mahadnaqii degmadana u celi buu yidhi. Markaa wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta dowladda oo dhan waxaan uga mahad celinaynaa degmadan ay siiyeen Axmed Sheekh.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda asxaabta qaranka.
Dacartaa la odhan jiray, laakiin marka hadda laga sheekeeyey taariikhdeeda iyo taariikhda reerka dega iyo siyaabo fara badan marka loo eego, bari iyo galbeed bay kulmisayoo Kulmiyaa la yidhahdaa.
Walahi waan aad ayaan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee lagu wanqalayo degmadan cusub.
Gabagabadii munaasabadan waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Ugu horreyn waxaan jecelahay in aan halka uga mahadnaqo waayeelka iyo waxgaradka deegaankan iyo guddigii qabqaabisay wanqalidda degmada Dacarta. Waxaan ka markhaati kacaynaa in madal qiimo badan ay diyaariyeen. Ugu hambaleynayaa bulshada deegaankan degmada cusub, degmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaan leenahay saaka maxaanu ballan qaadaynaa? Halka waxaanu ka dhisi doonaa oo miisaaniyadda u gelinaynaa xaruntii maamulka degmada.
Hala ballan qaadaa la yidhi, annaga ballanqaadka iyagu joogtu ahaaya haddii aanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Ilaahayna ha ka dhigo mid waddanka iyo diinta iyo dadka anfacda, Allah ka dhigo mid reerka degaa ku dego. Halkan maanta maadaama wasiirkii caafimaadka ahay in aan miisaaniyadda ku daro haddii Alla ka dhigo.
Farxaan Cabdaaw Cise, degmada Dacarta, Hargeysa.
Baaritaano dheeri ah ayaa lagu hayaa ninkii 46 jirka ahaa ee isagu dilay dadkii aadka u faraha badnaa ee markaasi ku sugnaa magaalada Las Vegas. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cagmadhige.
Nin isagu ka tirsan ciidamada booliska ee Las Vegas oo lagu magacaabo Lombardo ayaa waxa uu warfidiyeenka uga warramay arrinka ku saabsan ninka laayay dadka 58 ah, boqolaalkana dhaawacay xafladdii isu soo baxa dhinaca myuusiga ee magaalada Las Vegas habeennimadii Axaddii. Ninka wax laayay oo 64 jir ahaa, shaqadiisuna ay ahaan jirtay xisaabiye, laguna magacaabi jiray Stephen Paddock, ayaa waxa uu ahaa ninka isagu falkan ka dambeeyey oo 28-kii Sebtembar ee sanadkan isagu soo degay hoteelka dabaqa 32aad, isagoo hore u qorshaystay in meel aan ka fogeyn halka munaasabadu ay ka dhacayso uu markaasi dego si uu amuurtan iyada uu u fuliyo. Intii aanuu habeennimadii Axadda aanuu bilaabinin inuu waxlaayo ayuu u soo degay dhinaca goobta cawayska, halkaasi uu khamaar waxa loo yaqaano ku ciyaaray. Kadibna waxa uu ku laabtay qolkiisa dabaqa 32aad ee hoteelka uu wax ka laayay, isagoo markaana bilaabay toogashada aanu u aaba yeelin cidla ee ilaa iyo 22,000 ee ruux dadka halkay ku caweynayeen uu xabadda ku furay. Markii uu laayay dadka gaaraya 58, boqolaalkana uu dhaawacay, ayaa kadib ciidamada boolisku ay ku xoomeen hoteelka, iyagoo markii hore uu arkayey dabaqa 31aad inuu degan yahay, laakiin ay yaqiinsadeen dabaqa ka sarreeya inay tahay ee 32aad. Kadibna markii ay u soo galeen qolka oo ay ku soo xoomeen, waxay arkeen isaga oo isagu isdilay. Ilaa iyo qoryo aan ka yarayn 20 iyo waxyaabaha qarxa ayaa qolka ugu jiray. Boolisku ma caddayn karaan ilaa iyo haatan in uu keligii ahaa iyo in lala abaabulay, laakiin waxay u arkaan tallaabadani inay tahay mid gacan lagu siiyey mar haddii hubka intaa la eg uu hoteelka la soo galay. Gabar ay saaxiib ahayeen Stephen Paddock ayaa la weydiiyey inay wax ka ogeed arrinkan iyo in kale, laakiin waxa ay booliska u sheegtay inaanay haba yaraatay qorshayaashiisa noocana waxba aanay kala socon. Ilaa iyo 100 in ka badan baarayaal ah ayaa iyagu ku howlan arrinka ku saabsan baaritaanka Stephen Paddock, oo ay boolisku ku tilmaameen noloshiisu inay ahayd mid aad u qarsoon oo aan haba yaraatay waxba lagala socon.
Hubkan intiisa badan oo wax ku leynayo qolka laga helay, intiisa badanna waxa uu iibsaday sanadkii tegay 2016-kii.
Intaas daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, adlaawadee mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.